Sida caadada ah, garoonkan waxaa maalin walba ka soo dega diyaarado sida rakaab caadi ah, laakiin diyaaraddan khaaska ah waxa ay sidaa rakaab noociisu ku cusub yahay gegidan. Waa askar ka tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NIA, waana hurintii koowaad ee cutub cusub oo eeya oo ciidankan uu yeelan doono markii ugu horraysay tan iyo markii uu isbeddelku ku yimid hoggaanka hay-addan. Hurintan hore oo hordhaca ayaa laga keenay waddanka Maraykanka, waxayna ka soo shaqeeyeen dalalka Imaaraadka Carabta iyo madaarka Afghanistan oo ay kala soo shaqeeyeen isla dowladda maamulada Midoobay ee Carabta. Judhii hore markii laga soo dejiyey duulimaadkii ay la socdeen, waxay aydan oo ay weheliyaan askar ka tirsan hay-addan oo qaba tababar goonni ah salaan ka qaateen taliyaha hay-adda NIA, Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul, sida lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee hay-addan ay ku leedahay Twitterka. Ciidan oo qaba tababar heer sare ah ayaa haysta cadeymo muujinaya caafimaadkooda, khibraddooda shaqo iyo waxyaabaha gaarka ah ee ay ku tababaran yihiin, waxaana loo carbiyey in ay si fudud ku soo heli karaan minooyinka, noocyada daroogada. Waxa ay sidoo kale awood u leeyihiin in ay fashiliyaan walxaha qarxa ka hor inta aanay qarxin, iyaga oo ka hawlgeli doona xarumaha muhiimka ah ee dalka. Ciidan ayaa leh xuquuq goonni ah oo ay siinayso hay-adda sirdoonka Somaliland NIA, waxaana ka mid ah darajada gaashaanle oo ay ka siman yihiin, caafimaadkooda oo lagu qaybiyey dhakhaatiir u gaar ah, iyaga oo jalkooduna uu noqon doono cunto u gaar ah oo dalka dibaddiisa lagu soo farsameeyey, taas oo la hubiyey dheelitirka iyo caafimaadkeeda. Waa taariikhda markii ugu horraysay oo ay qaba tababar noocan oo kalaha ay ka soo degaan madaarka Hargeysa, waana mid ka mid ah tallaabooyin hor leh oo uu qaaday taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay hoggaanka hay-addan, Mustafa Maxamed Xasan Bacaluul.